Qodobkani waxa uu ku saabsan yahay hadalhaynta warbaahinta Maraykanka ay hadal hayso hadal jawaaba oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii la sheegay laba shakhsi in meydkooda laga helay gurigooda oo ku yaala Los Angeles ee gobolka California. Wararka ka soo baxaya booliiska California waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan magaalada Los Angeles, in gurigooda meyd iyagoo ah laga helay nin isagu filimada madax ka ah oo qora aha oo lagu magacaabi jiray Bob Rainer iyo xaaskiisii Michelle Rainer. Wararku waxay sheegayaan Axaddii gelinkii dambe gabadhoodu inay guriga tagto aragtay aabaheed iyo hooyadeed oo meyda oo markaas la tooriyeeyey, taasina ay keentay inay ciidamada booliska u sheegtay. Booliiska nin u hadlay oo isaga lagu magacaabo Jim McDonnell waxa uu shaaca ka qaaday arrintan markii baaritaankeeda ay bilaabeenba inay shaki ka muujiyeen wiilkooda oo maskaxiyan aan wanaagsanayn oo lagu magacaabo Nick, oo isagu ahaa 32 jir, in markiiba isaga xabsiga ay dhigeen oo ay u arkaan inuu yahay shakhsiga isagu ka dambeeya inuu aabihii hooyadii uu dilay, maadaama uu xanuunsanaa. Wararku waxay sheegayaan in booliisku ay sheegeen in wiilku muddaba uu xanuunsanaa oo ay la daalaadhacayeen aabbaha iyo hooyadu sidii markaasi ay waxla qaban lahaayeen ulana tacaali lahaayeen, laakiin taasi ay keentay aakhritaankii dhibkana inuu dhacay. Wararku waxay sheegayaan ninkaas Bob Rainer la yidhaahdo oo 78 jir ahaa iyo Michelle Rainer oo 70 jir ahayd ee meydkooda la helay, in ninkaasi uu ahaa Bob nin si aada uga soo horjeeda siyaasadaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald J Trump. Kalkii hore ee Donald J Trump uu madaxweynaha Maraykanka intii udhexaysay 2017 ilaa 2020 ayuu ninkaasi mar warbaahinta la hadlayey oo uu dhowr jeer eedeeyey. Mar ka mid a waxa uu yidhi: "Donald J Trump maskaxiyan caafimaad ma qabo, mana aha inuu fadhiisto Aqalka Cad ee uu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka." Arrimahaasi iyo arrimo kaleba way jireen, iyo markaas eedeyn iyo dhaleecayn joogtaa oo Bob Rainer uu u hayn jiray madaxweyne Donald J Trump xilligiisii madaxtinimada iyo ka horba. Arrintaasi waxay keentay markii warbaahintu ay sheegtay Bob Rainer iyo Michelle Rainer in meydkoodii la helay inuu markiiba barihiisa bulshada uu qabsaday madaxweyne Donald J Trump, isagoo muujinaya inuu ku faraxsan yahay geerida Bob iyo Michelle. Waxa uu yidhi: "Labaduba waxay la dhinteen nacaybka aniga ay ii qabaan," taasoo uu sheegay inay tahay midda dishay labadooda oo ay ahayd inay markaasi aanay noolaan. Arrimahaasi ma aanay ahayn arrimo laga filaya madaxweyne Maraykan, iyo weliba marka dad ay dhintaan qaabka iyo sida loogu jawaabi karo, si kastoo nacayba uga dhexeeyo guud ahaanba dadka ama siyaasiyiinta ama dadka kale ee markaa dhibaatada kala tabanaya. Mar alla markii warbaahinta caalamku ay aragtay dhibaatada xoogga leh ee markaa ka muuqata hadallada halka adag iyo madaxweynihii Maraykanka ee u jeedinaya laba qofood oo la dilo oo meyda, taasoo dhib ay ugu filan tahay dadka iyagu qoysaskooda ah dadka laga dhintay, meeshii tacsida lala qaybsan lahaa inuu ku digto, ayaa arrintaas waxaa ka fal celiya markiiba rag badan iyo dumar badan oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka, oo weliba u badan dhinaciisa marka la fiiriyo Republicanka, weliba ay ku jiraan kuwo kale oo iyaguna markaa dhinaca Dimuqraadiga, iyagoo intuba muujinaya hadalka qadafsan ee ka yimid madaxweyne Donald J Trump inaanu ahayn hadal madaxweyne iyo xilligan la joogo 2025. Dadkaas waxaa tusaale loo soo qaadan karaa senatarka lagu magacaabo Mike Lawler oo isaga laga soo doortay dhinaca New York, oo sheegay: "Hadal aan aada u wanaagsanayn, dhegtan aan u roonayn ayaa ka yimid madaxweyne Donald J Trump. Taa beddelkeedana waxay ahayd si kale inuu u hadlo, ee si khaldan ayuu u hadlay." Waxaa kaloo isaguna hadal adag ku hadlay ninka laga soo doorto gobolka Nebraska ee lagu magacaabo Don Bacon, oo yidhi: "Warka aan maqlay waan qaadan lahaa, waan rumayn lahaa haddii uu yidhaahdo nin isagu wax cabaya ee jooga meel baar ah, laakiin marna kama filaynin madaxweyne Maraykan oo kursi ku fadhiya inuu hadalkaasi oo kale uu yidhaahdo dadkaasi dhintay ee Bob iyo weliba Michelle." Waxaa kaloo isaguna hadlay Chris Murphy oo laga soo doorto gobolka Connecticut, oo yidhi: "Hadal khaldan weeyaan, hadal khalafsan weeyaan, loomana baahna in madaxweyne Maraykan hadalka noocaasi uu ku hadlo, si kastoo uu khilaaf u jiray." Waxaa kaloo isaguna hadlay senator kale oo laga soo doortay dhinaca gobolka Kentucky oo lagu magacaabo Thomas Massie, oo isaguna yidhi: "Waa arrin ayaan darro ah in qaabka noocaasiya madaxweyne Maraykan oo u hadlo, mana ahayn inuu u hadle, waxay ahayd in qaab kale hadalka loo dhigo." Waxaa hadashay haweeneyda aad ay isu khilaafsanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyaba oo isku xisbiga yihiin, oo iyaduna dhowaan sheegtay inay iscasishay, ee lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto dhinaca ee gobolka Georgia. Waxa ay tiri: "Waxa ayaan darro ah qoys dhibaata ay ku dhacday oo dhexdooda dhibaata ay dhex martay, halkii loo tacsiyin lahaa in lagu digto oo dhibaato laga sheego. Xanuunka ayaan la qaybsanaynaa," bay tiri, marka la fiiriyo arrinka ka dhacay dhinaca Los Angeles iyo Rob iyo Michelle dhibaatada ku dhacday iyo dilka ku dhacay.
Haweeney kale oo iyaduna senatarada oo lagu magacaabo Stefani ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay waxa ayaan darro ah in dhib dhacay oo wiil xanuunsanay waalidkii uu dilay, halkii qoyska dhibaatadii tacsida lala qaybsan lahaana in markaas hadalla qadafsan ay ka yimaadaan madaxweynaha dalka Maraykanka waa ayaan darro. Dad kale oo warbaahinta magac ku leh ayaa sidoo kale iyaguna hadlay, maadaama arrintu ay cusub tahay. Intuba waxay dhaleeceeyeen oo isku raaceen Donald J Trump oo kursiga ku fadhiya Aqalka Cad, oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka iminka loo idmaday, inuu qaabkaasi u hadlo oo dad iyagu u dhashay Maraykanka oo dad la yaqaana oo magac leh oo dhintay oo la dilay inuu qaabkaasi ula hadlaa inay tahay qaab haba yaraatay aan la qaadan karin oo aan wanaagsanayn, dhagahana aan u roonayn. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba Kongareeska iyo qaabkay wax u dhigaan dhinaca Dimuqraadiga iyo dhinaca Republicanka iyo hadallada qallafsan ee isdabajoogga ah ee aan kala yarayn ee ka imanaya Donald J Trump, maaha tan oo keliya, kuwo badan ayaa jiray. Wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.